Kulankan oo uu Xildhibaan Yuusuf Ibraahin Afrax Yuusuf Kabaale uu ugu mahadcelinayay beeshiisa iyo ergada dooratay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka uu ahaa mid si weyn loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jiray xildhibaano, odayaal dhaqan, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulanka ujeedkiisu uu ahaa in Xildhibaan Yuusuf Kabaale uu u mahadceliyo dib u doorashadiisii xildhibaanada Golaha Shacabka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Yuusuf Ibraahim Yuusuf Kabaale waa nin mudan, Ilaahayna uu nagu dhiibay. Annaguna waa inaan gacnihiis qabsanno, gacanna ku siino waxqabadkiisa iyo waxa uu damacsan yahay. Dadku iyo dalku waxay rabaan waxgarad karti leh oo dadnimo leh oo u dadaala oo wixii ka maqanna u doona, waxay haystaanna u difaaca. Waxaan rajaynaynaa inuu waxaan haysanana noo difaaco, wixii naga maqanna wixii tabartiisu taa noo dadaalo.
Yuusuf Kabaale waa sacbuufle buurdaa taqaanay yidhaheen, waa nin hadda cidda la baraayo maaha. Kabaalana waaba soo doorto, waxaad rag qiimo badan joogaa Ilaahay caleyf uga dhiga kursigii. Anigu naftaynu kuma warli'in, aniga naftaynu kuma warli'in. Waxaan leenahay kursiga Allah kula qaad.
Oo maanta noo fadhiya waa naga maqnaay munaasabaddaa munaasabaddii ka horreysay. Waxaad mooddaa dad la caraadihaya, waxaan ahayn dadka isku raadinayo, dadka qaarkood xataa waa fadhiyaan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii Golaha Shacabka baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiintii kulanka kasoo qayb gashay.
Maanta waxaan u hambalyeynaynaa walaalkay, waxaan Ilaahay u baryaynaa xilka culus oo loo dhiibay oo mar labaad loo soo doortay. Doorashada mar labaad waxay ku tusaysaa inuu nin wanaagsan yahay. Kabaala 4 bilood, 4 sana isla shaqaynayna, maasha Allah. 5 sano aan iska dhahnay iyo sanad aan xoognay, marka waa 4 sano iyo washeey. Runtii Kabaala Yuusuf, annaka Yuusuf Ibraahim ma dhahna, Yuusuf Kabaalaan dhahna, magacii beesha wataa. Marka waxay ku tusaysaa nin qadiyadda ay ku dheer tahay, waxqabadkiisa oo wanaagsan yahay.
Xildhibaan Yuusuf ani saaxiibaan nahay, habeenina maalin kalama tagno. Waxaan ogahay marka inuu nin qaran yahay, nin qabiil oo kawen yahay, waana iga duca badnaay oo arigaas oo qali jiray. Marka Xildhibaan Yuusuf, adna sirtaadaan bardhay 40 sano intaa joogtiina, ana ariga sii qari doonaa, odayaal badan aan dacwo aan duca ka qaadan doonaa. Soo dhawow, waa hambalyaan ku leenahay.
Marka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Marka xil la doonaayo waxay la mid tahay odayaal ugaarsi wada aaday ee wada ugaarahayo. Ugaarta marka la dhigto shabaqa uguma wada dhacdo dadka, sagaarta qaaray ugu dhacdaa. Marka ninna wixiisa intuu duubduubto gurigiisa la tagaa keligiisa, soo waxna ka cunaa waxna suuqa geystaa. Ninna wuxuu yidhaahdaa asxaabti berigoo dhan kula ugaarahaysay, maadaama aysan wax soo gaarin waxaaga ha kula arkaano. Marka Xildhibaan Yuusuf wuxu uu soo qaada dadkiisuu soo dhex dhigay ee guri keligiis lama gelin. Horta waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay. Mas-uuliyaddu waxaa ka dhawaajiyey nabadoonkii, wadaadkii. Maxaa yeelay in wax la doonto waa sahlan tahay, in la helana waa sahlan tahay, laakiin in la gutaa adag. Marka waxaan leenahay kii guta Allaha ka dhigo.
Xasan Macalin oo ka mid ahaa musharaxiintii la tartamay Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa halkaasi ka jeediyey bogaadin.
Waan soo dhaweyneynaa, waa u hambalyeyneynaa qof kastoo Kabaalaan wakiilka ahay. Nabadoonnada Kabaale anaa afkooda ku hadlaayo, dadkii isaga ka soo horjeeday dhammaantood anaa afkooda ka hadlaayo. Waa u hambalyeyneynaa, waxaana rajaynaynaa inuu qof waliba ogaado Kabaale wixii mushkilad oo ku jiro siyaasadda ahaa inuu ka baxay, Yuusufna inuu yahay xildhibaankoodii, in ay sugayaan si uu horumar u gaaray, inay la shaqeeyaan, gacan la siinaayo, diyaar loo yahay tala in la siiyo, laakiin tala lagula hor ordaayo ma ah, waa markuu isaga dalbado uu weydiiyo in la siiyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaana hadallo mahadcelin ah ka jeediyey Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale oo markaasi sheegay in si dhab ah uu u matali doono beesha kursiga uu ku guuleystay iska leh.
Waxaan ku faraxsanahay maanta midnimada oo ehelkan amba qaraabada aan ku matelo kursiga dal iyo dibad ay ka midaysan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa oon uga faa'iideysanayaa meeshaan rag oo dibadda jira iyo dumar waa ku mahadsan yihiin xafladay dhigeen oo ay igu taageerayaan, igu soo dhoweyhayaan. Waxaan u mahad celinayaa gogoshaan gogol ka horreysay anoo dalka dibaddiisa jira lay dhigay oo iyaduna taageero ahayd. Marka waxaan rabaa dadku inay ogaadaan tan waa ka duwan tahay kuwaas, waa mahad celin iyo midnimada beesha oo isxambaarsan. Marka waxaa waaye cid allaale ciddii xoogaa kursiyaa la isku qabsaday ee shalay waa la kala ordaya tafaraaruqaa jirana inay indheheeda ku aragto kunay qanacdo maanta in midnima jirto. Kii dal jira, kii dibad jooge, kii caafimaad qabe, kii xanuunsan inaan xildhibaan u ahay ee iyaduna ogaato.
Farxiin Muraad, idaacadda TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.